Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan maadareni salaamaya meel kastoo daafaa dunida kaga suntiin. Salaan ka bacdi, videogayga waxaad gaarsiisaan reerka Gadaburso ladhaa meel kastoo daafaa dunida kaga nool yihiin. Gadabursow, matana maanta inaga inoo dambeysay? Nasiib xumadan maanta taagan ma inaga maanta inoo dambeysay? Maanta ma waxaa inoo dambeysay ciyaalkeenii intaad gacantiina ku laysaan inaad inagu geeri u sababtaan? Mataasaa maanta inaga inoo dambeysay? Halkay nasiib xumadan iyo damiir xumadan iyo garaadli'idan ay Gadaburso inooga timiday? War inaga cadow aan dhexdeena ahayn ma lihin. Aniga ha igu odhanin ree hebel baa cadow nuga iyo ree hebel baa cadow nuga. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan anigu maanta walaalkayga ila dhashay anigu cadow aan ku ahay, 100 cadow buu isaguna yeelanaya, ana 100 cadow baan yeelanaya. Laakiin haddaan walaalkay jecelahay oo ayna arkayn daldalool uu iiga soo gali karo qofkaasi ama uu walaalkay wax kaga sheegi karo, cadow nooma soo dhex gali karo, nooma soo dhex gali, absolutely no. So maanta waxa weeye, waxaa inaan geeriyooday, waxaa inaan dhintay, waxaa inaan xabaasha loo sii wado, waxaa hooyo dhibaataysan, waxaasoo dhan maanta waxa weeye Gadaburso inagaa u sababa. Ninka dowladda ka dhex hadlaya waayo? Haddaad leedihiin dowladdaa khaldan, ninka loo soo dhiibay qoraalka ee lagu yidhi akhri waayo? War ma nin kalaa hadlay oo nin Gadabursiyaan ahayn? Maya, dowladdu ma khaldanta, way saxsan tahay. Dowladdu ma khaldana, way saxsan tahay dee, sababtoo ah dowladdu nin shisheeye kama dhex hadal ee ninka ka dhex hadlay waa adiga adeerka, waa aniga adeerkay, waa adiga abtiga, waa aniga abtigay. Haddaba waxayna leeyahay, war Gadaburso, war way nii dhammaatay oo way noo dhammaatay oo xiniyahaad ka siibantiina Ilaah baa nagu dhaariye ee laba dhinac dhinac raaca. War ama rag noqda oo dadka wax la qaybsada, war ama waddadaa ka baxa. War inamadaasi maanta waxay ku dhinteen yayna noqonin mid dhayala oo maanta halkaa lagu dhaafo. Haddayse dhacdo, ordoo ilmaadee rayaal duruucda iyo googoradaha nala xidha.